Ku odhan maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa uun adigu Somaliland iska hawo, Garxajis difaaco, magacaaga difaaco iyo dhiiggaaga iyo hablahaaga iyo dumarkaaga iyo naagihiinna guryaha lagala baxayo uun difaaco. Dayuus baa tahay, dayuus, dayuus, dayuus dhalay weeye, dayuus, dayuus dhalay. Ninka dumarkiisa lagala hoos baxaya ee daawanaya waa dayuus, dayuusna dhalay, dayuusna dhalaya. Ninka hablihiisa habeen walba lagala hoos baxayay, hablihiisa yaryar godadka lagu soo xaraysanaya waa dayuus, dayuus dhalay oo dayuusna dhalaya. Anaa idinku leh, kaca, kaca, buur ha gelinee bannaanka ku dagaalama. Waar shan gobol ilaa War Dheer baa hashii baa degtaan, waar ilaa Danood, ilaa Ramaso, ilaa ayaa degtaan, waar Awaaraa degtaan. Intaa ragga joogaa hadday soo galaan 10% waar hadday ka soo galaan Hargeysa ma la joogayaa? Ma la wada joogayaa Burco? Ballanna waxaynoo aan kaga tegayaa farriin. Reerkii jeegaanta la odhan jiray maanta soo cabaadayow, markaan 30 keliya dilay ama dhowr iyo 20 dilay, kuwa soo cabaadayow, waa inoo xabad. Hoosaaso ma oggolin, been iyo riwaayad ma oggolin. Kuwa indhaa kala hayaa weli nool. Haddaad 30 iyo dhowr sannadood barateen khiyaamo iyo tuugo iyo been iyo munaafaqad, way soo dhammaatay. Ama Muuse la soo safta ama orda guryihiinna daaqadaha soo xidha. Ballan waxa inoo ah ninka guri aanu leenahay iyo waddo aanu leenahay iyo sekad aanu leenahay iyo xaafad aanu leenahay soo galow inaannu kugu shahiidno, adna aad naarta gasho. Waa inoo ballan. Kuna wada noolaan mayna halkan. Nin walowba deegaankaagii tag. Wallaan dawladii inooga dhaxayn oo maamul inooga dhaxayn oo wax inaga dhaxayn oo andhiig inaga dhaxayn oo dhaqan inaga dhaxayn. Nin dambe 30 sannadood baanu idin habixinaynay, 30 sannadood baa laydinka sii jeeday, 30 sannadood baa laydin dul qaadanayay. Maanta Alqaaciida noqoteen. Cadaawadda dadkani idiin hayaa Soomaalinimo way dhaafeen, diin iyo muslimnimo way idinla dhaafeen, ilaa ibni Aadan way idinla dhaafeen. Wallaan saddexdaa midna aanay samaynin wax uu ku jiro, mid muslimnimo ku jirto iyo mid deegaan iyo dhalasha ku jirto iyo mid ibni aadannimadu ku jirto iyo mid xayawaannimadu xitaa ay ku jirtaa. Wallaanay halkaa gaadhin laydinla gaadhay. Kaca, kaca, ku biira administrationka Liibaan Samatalis oo fureen iyo jabhadaha Sanaag, Oog, Togdheer iyo Gacanlibaax ka bilaabmay. Maamulkiina samaysta. Mar labaad baan idinku celinayaa, Garxajisow, Soomaali kii Soomaali ka cararay yidhi anigu Soomaali ma ihi, waa haaf Xabashi, waa haaf Oromo. Kuwa la geliyey carruurta yaryaree lagaga xidhay halkan, Soomaali idinku ma tihidin. Ee Garxajisow, doqon, doqon dhalay oo dulli lagu qafulay oo maxay haytoy lagu xidhay, nacasnimo lagu xidhay oo maraana baa tahay. Ninka maanta lagu yidhi 1000 sannadood isagoo Soomaali ahaa oo 29 awow Soomaali ahaa maanta loogu sheekeeye, Oromo ugu sheekaysay iyo Canfari, ma tihid Soomaaliya qaatayow. Doqon, doqon dhalay oo habeena oo waagu ka baryey oo aan ifka joogin baa tahay. Soomaali baa tahay, Soomaali. Waxaad ku hadashaa waa af Soomaali, waxaad Soomaali ku sheegataa waa afka, waa afka. Waxaan idinkaga baxayaan idinkaga tegayaa, gala dagaalka, gala dagaalka. Guddidii hadday idiin timaadana xaraysta. Maanta guddi ma shaqayso, waa Garxajis Islaam baa shaqaynaya, dhiiggii Garxajis. Internationalka waa gaadhsiinayna inanka waxa lagu sameeyey. Maanta Jabuuti joogaa, muxuu ka codsanayaa? Faransiiska iila hadal ina Geelow inay dayaarada isiiyaan aan ku rusheeyo Garxajis. Waxaad sugaysaa waa maxay? U doono Yuhuudda hub, Yuhuudda hubu doonta. Meel kasta idinla gasho doonta, waa idiin diyaar cid waliba. Kuwa Xamar joogay la hadla. Waxaan idinkaga tegayaa, Garxajisow, maantay gobonnima idinku dhowdeen. Lix degmaad degantihiin, horaan idinku sheegay, lix degma ayaa degan tihiin. Dalka inta ay degaan baha iyo door aa wada degan tihiin, 75% idinkaa leh. Dhaqaalaha lagu cunana idinkaa leh. Waayaa u cuni weydeen? Waa idinku carruurtiinna u siin weydeen? Waayo dhaqaalaha idinku u cuni weydeen laydinka guro 200,000?
200 oo milyan baa sanadkii laydinka qaadaa. Waay waayo haysta lacagtiinna, carruurtiinna ku masruufa, biyo galeenna gashada, biyo xidheenno, beeraha ku waraabsada, mashaariic ku samaysta, carruurtiinna u sameeya mashaariic, xidha deyrkiinna. Intaasaa iga tala ah. Waxaana inoo ballana waa dagaal xaqa ayaynu ku dhimanaynaa. Xaq baa ku dhimanaysaan oo wallaahi ah. Ka idinku yimaada ee aad ku dishaan xaq baa ku disheen. Ka idinku yimaada gurigiinna iyo maalkiinna iyo ubadkiinna, wallaahi xaq baad ku dhimanaysaan. Ka ku dhintowna xaq baad ku dhimatay, kaad ku dishan xaq baad ku dishay. Allaha abuurtay baan ku dhaartay ee arwaaxda sameeyaan ku dhaartay, ka gurigiinna idinku soo doonta waxaad ku dishay xaq, adna xaq baad ku dhimatay. Kii ku dhintow jannaad dagatay. Gala dagaalka, waar gala, u hiiliya dareenkaygii, u hiiliya ubadkiinna, u hiiliya dumarkiinna, u hiiliya hablihiinna, u hiiliya dadnimadiinna, u hiiliya sharaftiinna iyo magaciinna u hiiliya. Kaca gaadhsiiya intiinaasi ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay, annagu Soomaali baanu nahay, Soomaali baanu nahay, weligeena Soomaali baanu ahayn, weligeena Soomaali baanu ahaanaynaa weligiyo. Idinko keliya afka ayaan idinka baahanay, intiina kale kii wax kale samaynayo ee u hiilinaya cadaaladda ee dulmi nacabow waa gaar. Idinku afka oo keliya u nagu taageera, wax kale idinkama baahnin, wax kale idinkama baahnin. Halkan Oromo inaga soo gashay. Meesha waxa lagu beeraya waa Oromo. 300,000 baa yaa dhalasho la siiyey, deegaamayn la siiyey. Inankii Abiy Axmedna waa maqlayseen. Waxba odhan mayna iyaga, laakiin Oromo maaha dadkan aynu la dagaalamaynaa. Innagu waxba ma lihin, laakiin Soomaalinimo markaynu nahay, idinka keliya waxaanu idinka diyaar nahay keliya inaad, maxay tahay, afka oo keliya noogu hiilisaan. Wax kale idinkama baahnin. Kuwan annaga iskaga filanoo isnaqaana, kuwan annaga nagu halleeya, kuwan reer Soomaali diid, reer Canfareed, reer Amxaaro, annaga nagu halleeya. Waa Amxaaro dadkaanu la dagaalamaynaa. Anugu ma haysta Soomaali, waayo Soomaali halkaa ma gaari kara ay gaadheen. Halkay gaadheen Soomaali ma gaadhi karo, wallaahi inaanu gaadhi karin qof dhiig Soomaaliyeed ku jira. Waxaan intaa kaga baxayaa Garxajisow, ninka gurigiina idinku imanaya waa kuma ku dhaca qarxiya. Kuwan soo maaha haddaba qoodhiyaasha, maxay hatay, jin dagaagay soo maaha, iyagaa laynaya iyaga, inagu uma tegayno. Ballan waxaa uma yaqaanaa nimankani. Waxan marka 10 laga dilo, 10 maxay haytay, 10 kuwii maxay haytay, waa adeegayaashii, guuladayaashii ayaa iyagaa laynaya, iyagaa laynaya. Waa naqaanaa. Ilaa Cabdiwaraabe ay dhahaan berigii aanu dillo oo dirqi lagaga qaatay Cabdiwaraabe oo ay dhaleen ayay yidhahaan waa dilaynaa, intay usoo tashadeen oo Ilaahay ugu ogay Muuse Biixigaayo oo laga qabtay isagoo 100 iyo something jiray. Iyagaa laynaya oo waynu ognahay. Hala hadlina, juuqa u odhanina idinku. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, intiinaasi gaadhsiiya. Aad baanaan idiin salaamaya. Oromo annagu ma nihin. Sheego adigu waxaa tahay. Isaaq waanu kuu garannay, Isaaq kuu galaa, Isaaq meeshuu galo waxaa nagu tidhaahdeen. Annaga waxaan nahay niman maxay hatay Binu Haashima ayaa sheeganaysa 800. Annana Dir baanu sheegan jirray, huwana alliance baanu ahayn. Waxaanu huwan u raacnay idinka tagnay waxay ahayd Soomaalinimadii ka fogaateen, dhaqankii Soomaalida ka fogaateen, waxaa sheegateen Haashimiya. Haashimiya Xasan baa sheegateen. Waxaa la ogaaday inaanu inaan ba dhalin magacan leh. Haddana Xuseen baa u guurteen oo Xuseenna waxaa la yidhi ma jiro inaan magacaaleba ma jiro Xuseen. Waxaad tidhahdeen markii dambena Xamsaana dhalay, Xamsana isagoo guursan buu dhintay. Dabeedna giraantii waxaa idinla wareegtaba marka idinku soo kogtee la ogaaday, laydin ogaaday, ayaa tidhahdeen waxaanu nahay, waxaanu Dir baanu idinlanahay. Haddana Dirkii waxaa tahay iririisan baan maanta maraysa. Bal halkaa ka soo gashaa Soomaaliya, idinkana waa laydinka fadhiyaa. Oromo ma tihidina, waa is ognahay, laakiin waa sheegataan Oromo. Oromona waa idin og tahay, waayo halkaa ka gashaan ka geli lahaydeen Oromo ayaa deydaysaan. Magacii odaygaa ku geli lahaydeen Oromo ayaa deydaysaanaa la'dihiin, waayo Haashim mid baa doorateenoo after 700 sannadood baa la soo waayey. Iminkana Irir meesha ka gashaan ma taqaanaan, laakiin maantana waa nagula dhuuqaysaa, soo maaha? Inankaa waxaan ugu jawaabay, ciddaa tahay sheega, anigu ciddaan ahay waan garanayaa. Muftaaxa Sheekh Isxaaq anaa haya. Sheekh Isxaaqna waa nin dira, mahadira, waan isaqaanaa, anaa ku abtirsan jiray.
Shalay 5 sano horteed baad igula dhuuqday oo aad Dir igula sheegatay. Jabuuti markii la fadhiyo waa idinkii ka yimi jeegaanay ee yidhi annagu Dirba ma nihin, annagu waxaanu nahay Haashimiya. Anaa galay soo Garxajisuun maahayn wixii galay. Suldaankaygii baa tegey soo maaha? Welibana markaasuu idinka idin siiyey qayb, uu yidhi ka tegi mayno. Markaad diiddeen aad tiri annagu ma nihin. Yaa Dir Soomaaliyeed markaa ah? Ma maanta haddana maanta igula dhuuqaysan miya? Wallaahi baynaan dib isugu wada dhuuqayn wax, inaynaan dib wax u wada ahaanaynin. Ilaahay baan ku dhaartay inaynan weligeen wax isu ahayn oo weligeen wax aynaan wax wada noqon oo weligeen Soomaali wada sheegan. Waxaad sheegan jirtay Carab shalay, maanta markii wax la ogaaday ee xaggaa waxba ka soo weyday ayaad maantana doonaysaa inaad igula dhuuqdo. Allay kaa tahay, allay kaa tahay. Halkaad ka soo gasho idinkuna sheegta Soomaali. Waan idin salaamayaa, intiinaasina gaadhsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullahi.